Dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo weli ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa xaflad weyn oo lagu muuneynayo xuska 18-ka Mey waxaa lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, diblomaasiyiin, wafdiyo kala duwan oo ka kala socda dalalka jaarka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi ganacsato, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyihii guddida heer qaran ee xuska 18-ka Mey oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada oo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ay ugu dabaaldegeen. Waxaan aad u hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada, jenaraalada halkaa fadhiya, talisyadooda ciidamada, saraakiishii ciidamada hoggaaminaysay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee sida aad iyo aadka u sarreeya uga soo qayb galay.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn waxa uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka, waxaanu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland xuska 18-ka Mey.
Mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo hortayda fadhiyaa ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Markaan madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marna waa madaxweynihii xukuumadda hoggaaminayey, xisbulxaakimkana madaxda u ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horraysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Madaxda axsaabta qaranka waxaan iyagana leeyahay, waan u soo jeedinaya, markay duruufahan oo kale yimaadaan, haddiiba ay waxgensadaan, ceeb ma aha inay yidhaahdaan oo albaab walba garaacaan, oo hadday tirsanayaan in laga khaldan yahay inay yidhahdaan warde hana la kala qabto oo hana lala arka in la yidhaahdaa ceeb ma aha. Waxaynu u baahan nahay hadallada dhiilada leh ee dalkeenna iyo dadkeenna waxyeelaya inaynu aad isaga ilaalino.
Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi talooyin waayeelnimo waxa uu u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka.
Mucaaridkii way naga maqan yihin, waxay nagala wanaagsanaan lahayd iyagoo caawana tan inagala qayb gala munaasibadda weyn ee heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo mar oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aan muujisteen dib bay inoo dhigaysaa, aynoo celinin. Soomaaliya maanta dowlad cusub dhisatay, Xasan Sheekh Maxamuud u dooratay madaxweyne. Waxaan isaga leenahay iyo madaxdiisa kaleba, waar walaalayaalo, colaaddii aad dadkiinna geliseen ka saara. Idinma hayno colaad, wanaag baanu idinla jecel. Dadweynaha reer Somaliland waxba bogaadinaygama baahna, waa soo jeeda. Waxaasaan leeyahay aynu wada ilaashanno Madax bannaanida iyo xorriyadda iyo horumarka iyo midnimada aynu gaadhnay aan wada ilaashano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay qiimaha ay leedahay xuska 18-ka Mey.
Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa shacbiga Somaliland dibadiyo guduba joogta iyo inta kale af Soomaaliga taqaana ee codkayga maqlaysa ama maqli doonta, dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa idiin mahadnaqaysaa. Dhammaan ciidamada naga gaadhsiiya idinkoo odayaashoodiiya, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idiin ducaynaynaa, aad baa mahadsantihiin. Waxaana ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuridii aabbayaashood iyo awoyaashood u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay horumarinta qaranka Somaliland, isku wadidda bulshada kala duwan ee Somaliland.
Waxaynoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo guddoona. Aniguna intii la faray fareniyo waa qaatay. Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay. Iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalow soo noqdo, shaydaanka iska dhaaraanu leenahay, aynu wada hadal leh, waan soo dhoweynaynaa wax kastoo wax lagu wanaajinayo.
Kooxaha fanaaniinta iyo kuwa dhaqanka ee kala gedisan ayaa madashaasi ku soo bandhigay suugaan farshaxamaysan oo ka turjumasay halgankii qadhaadha ee dalkan loo soo maray, kuwaasoo ku maaweelinayay dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladaasi lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada ee loogu dabaaldegayay 31 gurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland gobonimadeeda kala soo noqotay jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.